Dhimashadii dhaawac ka dhashay qarax ciidamo lagula eegtay gudaha caasimadda Muqdisho. Amiirkii weynaa ee kooxda Al-Shabaab oo ay lacagaha tobanaanka milyan madaxiisa dul saarnaayeen oo markii ugu horreysay ay shaashaduhu soo qabteen. Daawo warbixintan oo laag saar lana wadaag saaxiibadaada, mahadsanid. Qarax miino ayaa maanta baraqanimadii waxaa laamiga degmada Dayniile ee gobolka Banaadir lagula beegsaday gaari ay wateen ciidamo ka tirsan kuwa ka shaqeeya dhismaha xerada Dayniile ee ka tirsan ciidamada Gorgor ee uu Turkiga tababaray. Inta la xaqiijiyey, qaraxan waxaa ku dhintay laba askari halka saddex garan ay ku dhaawacmeen, waxaana xerada Dayniile ay ka mid tahay afar xero oo magaalada daafaheeda ay dowladda Imaaraadka Carabta uga dhisayso ciidamada cusub. Ciidamada qaraxan ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay ayaa waxaa la geeyey qaar ka mid a cisbitaalada magaalada Muqdisho, waxaana goobta gaaray ciidamo kale kuwaasi oo halkaa ka sameeyey howlgallo, walow aysan weli dad u soo qabqaban qaraxaasi. Ciidamada guutada Gorgor oo ay soo tababartay dowladda Turkiga ayaa bilihii lasoo dhaafay waxa ay ka mid yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee qeybta ka ahaa howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya gobolada dalka. Dhowaan ay ahayd markii ciidamo ka tirsan kuwa boliis militaro qarax miino lagula eegtay meel ka mid a degmada Kaxda, waxaana qaraxaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Bilihii lasoo dhaafay waxaa aada u soo hagaagayay amniga caasimadda Muqdisho kadib markii howlgallo xoogan ay sameynayeen ciidamada boliis militaro ee dhowaan lagu soo tababaray dalka Uganda oo kaashanaya ciidamada booliiska Soomaaliya iyo kuwa gobolka Banaadir iyo kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee ka howlgala gobolka Banaadir, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Abuu Cubeyda ayaa waraysiga uga hadlay howlgalka militari ee ay wado dowladda federaalk Soomaaliya iyo xaaladda Suudaan, taasi oo ka dhigan in cajaladan la duubay toddobaadyo ka hor. Inkastoo wejigiisa la qariyay, waraysigan ayaa lagu waramay in uu bixiyey gebagabada shir kooxdu sheegtay in ay hoggaankooda wadaadada taabacsan ee odayaasha dhaqanka yeesheen May 8-deedii ilaa iyo 15-keedii ee sanadkan. Waxa uu u muuqdaa mid dheer, malaha garkiisu waa timo ciro leh, waxaana la rumaysan yahay inuu ka mid yahay xubnaha ugu da'da weyn madaxda kooxda Al-Shabaab, ayuu yidhi falanqeeye dhanka ammaanka ah. Horjoogayaasha ugu sarreysa Al-Shabaab ee safka hore ka fadhiyay shirkan ayaa waxaa laga soo aqoonsaday Cali Dheere oo ku magacaaban afhayeenka guud ee maleeshiyada kooxdan Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa goobta ka soo muuqday Xasan Yacquub oo ku magacaabnaa guddoomiyaha Al-Shabaab ee gobolka Galgaduud kal hore, balse lama oga doorka uu waqti xaadirkan ku leeyahay kooxdan. Balse waxaa la sheegay in Yacquub uu howlo badan oo wacyigelin u hayo kooxda Al-Shabaab. Sheekh Maxamed Al Suudaan, madaxii hore ee shabakadan, balse hadda sida lagu sheegay la taliyaha sare ee amiirka kooxdan, ayaa si la mid ah safka ku jira. Maraykanka ayaa adduun lacageed gaaraya 10 milyan oo dollar waxa uu duldhigay madaxa Abuu Cubeyda, taasi oo loo ballanqaaday in la siin doono qof walba oo keena macluumaad lagu soo qaban karaya ama lagu qaarajin karaya horjoogahan. Si lamida Mahad Karate iyo Cali Dheere ayay dowladda Maraykanka horay tobanaan milyan oo dollar madaxooda u duldhigtay